Degmada Buulobarde iyo aagag ku dhow.
Warar dheeraada oo ka soo baxaya geerida Jenaraal Sheegow. Puntland oo sheegtay in qaar ka mida dagaalyahanada Daacish ay soo dhiibeen. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Abaalmarintan haddii aan kuu faahfaahiyo, waxa weeye African Music Entertainment Award. Waxaa soo qabanqaabiya awardka Bariga Africa. Waxaa lagu qabtay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay fanaaniin kala duwan oo ka socda Bariga Africa oo dhan.
Waa fanaanka Saalax Sanaag oo ka mid noqday fanaaniinta Bariga Afrika ee sanadkan abaalmarin la guddoonsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hogaamiye cusub u magacaabay gobolka Tigreeg. Wararka ciyaaraha ayaana meesha ka marnay. Soo saaraha barnaamijkuna waa Cabdishukri Haybe, anigu Axmed Bader ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaasi way noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Saxnun.
Mahadsanid, Axmed. Dadka u dhashay Afghanistan ee ku nool Bakistan ayaa waxaa qasab looga dhigayaa in dib ay ugu noqdaan dalkooda, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka. Xilliga kabadambaysta ah ee dadkaasi ay rabitaankooda dib ugu noqon kareen dalkooda ayaa wuxuu ka ekaa dhammaadka bishii Maarso aynu soo dhaafnay. In ka badan 8,000 oo qof ayaa lagu celiyey Afghanistan tan iyo xilligaas. Qaar badan oo iyaga ka mid ah, gaar ahaana kuwa u dhaqdhaqaaqa haweenka iyo dadka u shaqeeya ururada reer galbeedka, ayaa waxay sheegeen inay ka baqayaan argoosi haddii lagu khasbo in dib lagu celiyo dalkooda. Maamulka Taalibaan ayaa ku andacoonaya in qof kasta uu ku noolaan karo Afghanistan cabsi la'aan, waxayna ku tilmaameen sida Bakistan ay ula dhaqmayso dadkaas reer Afghanistan mid sharaf dhac ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dacwad ka gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka dalkaas, isagoo ku eedeeyey hadallo qadaf ah oo uu jeediyey. Özgür Özel waxa uu sheegay in Turkiga ay maamulaan koox tuuga ah. Hadalkan ayuu yidhi kadib markii nin kale oo mucaarad ah oo caan ah oo ahaana duqa magaalada Istanbul la xiray dhowaan. Aflagaadada madaxweynaha waa dembi gudaha dalka Turkiga, waxaana loo adeegsaday arrinkaas xilliyo hore dad kala duwan, iyaga oo lagu bartilmaameedsaday gaar ahaan dadka dhaliila madaxweynaha dalkaas. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu soo dumay saqafka sare ee goob lagu caweeyo oo ku taala Jamhuuriyadda Dominican. Shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa dhex galay burburka dhismahan oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Sant Domingo. Kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa sheegay in ambalaasyadu ay in ka badan 100 jeer daabuleen dhibanayaasha ayna geeyeen isbitaalada maxalliga ah. Ambalaasyada qaar ayaa markiiba waxay qaadayeen wax ka badan hal bukaan. Sababta keentay in saqafka sare ee dhismahan uu soo dumo ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in 58 qof ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee ugu dambeeyey. 19 Falastiiniyiin ah oo qaarkood carruur ah ayaa ku dhintay duqeymo xilli habeen ah ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Tirada dhibanayaasha ayaa sii kordhaysay maalin walba tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday weeraradeedii bishii hore, iyada oo laga jawaabayo baaqa soo cusboonaysiin waa baaqa soo cusboonaysiinta nabadgelyada iyo sidoo kale xabajoojinta ee Qaramada Midoobay. Ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqanaya Aqalka Cad waxa uu sheegay in wadaxaajuudyadu ay sii socon doonaan. Madaxda xafiisyada Qaramada Midoobay ee lix waddan ayaa ka codsaday hogaamiyeyaasha caalamka in si deg deg ah ay uga howlgalaan dib u soo celinta xabajoojinta Gaza, aadna loogu baahan yahay in la gaaro hanaan gargaarka deg dega ah gudaha lagu gaarsiin karo dadka reer Gaza. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric waxa uu qeexay sida uu yahay xaalka Gaza ee haatan.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan OCHA oo ah xafiiska iskuduwidda gargaarka bini'aadanimo, Barnaamijka Cuntada Adduunka WFP, UNICEF iyo UNRWA oo ah hay-adda gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta, ayaa goordhow soo saaray bayaan ay ku codsanayaan in si deg deg ah looga falceliyo oo la badbaadiyo dadka reer Gaza. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in muddo ka badan hal bil aan wax sahay ganacsi ama mid bini'aadanimo ah aanan la gelin Gaza, iyadoo in ka badan 2.1 milyan oo qof ay ku xayiran yihiin, la duqaynayo lana gaajaysiinayo. Cunto, daawo, shidaal, hooy iyo agab kale Ayaa ku ururay xuduudaha, iyadoo qalab muhiim ah uu halkaas ku xayiran yahay. Sidoo kale, inkastoo xabajoojintii ugu dambeysay ee u ogolaatay hay-adaha gargaarka inay gaaraan qaybaha kala duwan ee Marinka Qasa, waxay mas-uuliyiintu sheegeen in sheegashada ah in hadda ay jirto cunto ku filan dhammaan dadka reer Qasa ay tahay mid ka fog xaqiiqada dhabta ah, iyadoo sahaydii ay si xawli ah usii gabaabayso.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa dilay haweeney Falastiiniyad ah oo ay sheegeen inay isku dayday inay toorey ku weerarto askar ku sugan daanta galbeed ee la haysto ee Falastiin. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday meel u dhow goob ay deegaansadaan dadka Israa'iil u dhashay ee sharci darrada ku degan dhulka Falastiin ee la haysto. Dhanka kale, askarta Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dugsiyo ay maamulaan Qaramada Midoobay oo ku yaala xerada Shufaat ee bariga Qudus, waxayna ku amreen inay xiraan muddo 30 maalmood ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah mamnuucista Israa'iil ku soo rogtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dib u habeynta qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka howlgasha dhulka la haysto ee Falastiin. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Axmed Badar iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun iyo warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilownay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, Somaliland ayaa xadgudub iyo daandaansi ku tilmaamtay hadal dhowaan magaalada Muqdisho uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, hadalkaasi oo ahaa in booqasho uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali, oo u warramay BBC da ayaa sheegay socdaalkaasi uu colaad horle ka abuuraya gobolka, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay qaadayso tillaabo kasta oo ay uga hortegayso booqashada ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ayaa waxaa u warramay weriye Saleebaan Saxansaxo.
Waxaan u aragnaa inay xasarad tahay, inay daandaans tahay, inay xadgudub tahay. Waxaan u aragnaa inuu doonaya ninkaasi inuu colaada ka horiyo Somaliland oo deganaanshaheeda dunidoo dhani ka markhaati kacayso. Waxaan u aragnaa in nafi siyaasiya ama markay ku fashilmeen dowladdii Muqdisho ka talinaysay inay amnigii Muqdisho sugto, midnimadii inta Soomaali isku hadhay sugto, inay sugto wixii loo igmaday ay dowlad ku ahaayeen, inay nafi siyaasiya ka dayaan waa qori dab uu la wareegaya. Laakiin dowladda Somaliland mowqifkeedu uu cad yahay. Waxaa ka go-an inay difaacato xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba by any means. Waxaa naga go-an inaanu diblomaasiyad ku difaacno, inaanu siyaasad ku difaacno, inaanu haddii loo baahdo military wise ku difaacno. Tani maaha midnimo raadis, tani maaha Soomaali raadis, tani waa colaad abuur. Waxaanu aragnaa xadgudub xuduudaha iyagu kusoo xadgudbayo. Jawaab uu fahmi karana waa ka bixin doonaa.
Magaalada Laascaanood maamul gaara baa ka jira oo magaranaysa ay Khaatumo la yidhaahdo. Marka idinku maadaama oo aydan Laascaanood ka talin, maxaad sideebaad magaranaysaay hadalkan ama jawaabtan ka bixinaysa socdaalka halkaasi uu ku imanayo saameyn ugu yeelan karta?
Laascaanood waa Somaliland. Adduunyada dhan baa u aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay. Xuduud caalami ah oo Somaliland ay leedahay baa jirto, Laascaanoodna qayb ka tahay. Annagu waxaanu qabnaa Laascaanood ama ha naga caraysnaato ama ha noo soo noqotay inay tahay dowladda Somaliland qayb ka mid ah, inay tahay dhulka Somaliland, inay dadkeedu yihiin dadkii reer Somaliland, inay nala dhasheen, inay nala dhaqmeen, in dhaqan baan wadaagnaa, dhiig baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa. Somaliland iyo Laascaanood laba kala goy karaya ilaa saacadda qiyaamihii adduunyada Ilaahay ka rogayo. Waanu is ag joogaynaa, waxbaanu wada yeelanaynaa, waxbaa naga dhexayn doona, waananu heshiin doona. Inta yaree noo dhacay naga dhacday khilaafee aanu ku kala aragti duwanaanina waanu dhamaysan doonaa. Laakiin ma aha taasi macnaheedu in loo baahan yahay inuu Xamse xasarad ka soo abuuro Laas.
Dad badan baa aaminsan oo sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sheegay, socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu yahay mid muujin doona in midnimadii Soomaaliya magaranaysaayey wax weyn uu ka tari karo. Doodaskan maxaad ka leedahay?
Fiqi niyahu nin ma doonayo inaan shakhsiyadiisa aad wax uga sheego, laakiin hadduu haysto inuu Laascaanood hadduu Xamse yimaado dowladda Somaliland meesha ka baxayso. Dalal badan oo dunida ka mid a oo aggressionska ama dadka xasaradaha ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa imika dal aynu dalalka aynu jaarkana qaar ka mid a in laba dal oo deris ahoo kuwa jaarkeena dal kale dalkiisa ciidan kala joogo. DRC Congo ka mid ah, Ethiopia oo imika dowladda ugu weyn Afrikada Bari uguna dhaqaale iyagu xooga badan ayaa waxaa laga yaabaa in askar Eritrean dhulkeeda qayb ka mid a joogaan. Taasi kama dhigna dowladnimadiisu Ethiopia soo gabagabowdo askar Eritreana xuduudaheeda soo gashay. Kama duwana waxaasoo kale. Vladimir Putin baa yimaada Crimea yimaado Ukraine ama Donbas yimaada, ciidamadiisuna ay joogaan. Kama dhigna dowladnimadii Ukraine yaa meesha ka baxa. Daandaansi bay adduunyadu taqaanaaye inuu nini dal aanu lahayn oo aanu ka talinin ama dhuumashaha ku yimaado ama dhabartaabashaha ku yimaado inuu soo galo kama dhigna in midnimo Soomaaliyeed baad imanaysa ama Somaliland bay dowladnimadeedu meesha ka baxaysaa, ma aha.
Haddii uu Laascaanood yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo noqonaysa markii u horreysay muddo 40 sano ah mas-uul xil sare ka haya Soomaaliya uu yimaado Laascaanood, maxaa yahay tallaabada idinku aad qaadaysaan?
Dowlad baanu nahay, wadiiqooyin badan baanu naqaanaa, options baanu haysanaa, khiyaaraad kala duwan.
Oo diblomaasiyad leh, oo siyaasad leh, oo xitaa haddii loo baahdo gacan military action leh, intaba inaanu ku difaacano wixii noo yimaada. Waayo stateka marka dowladnimo marka la sharxayo, waa khasab inaad difaacdo aggressionka dibadda dalkaaga uga yimaada ama daandaansiga dibadda uga yimaada. Marka inuu intuu jaf soo noqdo haddana dal Soomaaliyeed baan soo midayna, taasi wax laysaga hadhayo ma aha. Tallaabo uu fahmi karayo Xamse baa laga qaadi doonaa.
Waxaa jira wadahadallo ama dadaalo socday oo arrinta Laascaanood lagaga hadlayo. Saad ka dhawaajisay, uu qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo weliba cuqaal ama salaadiin kasoo jeeda deegaankaasi. Arrimahaas halkii ku dambeeyey?
Wadahadal in lagu soo dhameeyo qadiyadda Laascaanood iyo Somaliland udhexaysa by any means, ama waddo kastoo inala marayso waanu u furaynaa, geed kastoo inoo baahatay inay nala korto waanu koraynaa, haddaanu guclo ku gaari karno, haddaan orod ku gaari karno, haddaan gurgurid ku gaari karno, intaba waanu u maraynaa Laascaanood. Waayo Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanood waa reer Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirro hogaaminayna waxaa ka go-an midnimada iyo isku haynta iyo wadajirka dadkan inay geed dheer iyo geed gaabanba u kordho. Dadaaladaasi way socdaan. Cidda naga caawinaysa waa uga mahadnaqaynaa, ciddana dhexdhexaadinaysa waa uga mahadnaqaynaa. Aakhirkana dadka heshiinaya ee aan kala tegayn ee wada dhashay, Ilaahay dal iyo dadba isbaday, waa reer Somaliland iyo reer Sool oo walaala ah.
Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo Somaliland Soomaaliya, waxaad moodaa muddooyinka u dambeeyey in khilaafkiina ama hadallada kule hawada isu maraysa in aad u soo xoogeysanayeen. Muddana waxaa socday wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintii miiska wadahadalka halkay ku dambeysay? Se diyaar moo tihiin inaad arrimahan inta badan aad ka hadlaysaan hawada isu marinaysaan inaad wadahadallada kusii anba qaadaan?
Horta waxa la yidhi ninka tiisa daryeelaa tul kale ku dara. Ninka intii uu xukumayey ee iminka la joogtay xukumi kare la heshiin kare la ee intiisii ku dawaqay ee amnigiisii sugi kare la, yani markuu soo haleelo inuu Somaliland wada hadal la bilaabaa, dee halkuu bal in bal mashaakilkiisa gudihiisa ku furan in talooyin iyo tusaale laga siiyo siduu xalinaya uu dadka ka weydiin lahaa, waa kan isagoo intii gubaya intan kalena xasarad kusoo daraya, Laascaanoodna usoo dirayso. Marka dee ma muuqato wadahadal sii socon kara markay noocaa siyaasadoodu tahay, markay aggressionka intaa leeg iyo daandaansiga iyo xasaradda ilaa xadkaa cadaawada ay ku muujinayaan. Ma sii socon karo wax laga wada hadlaa ilaa ama raggani meesha ka tagaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda iskaga dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waxa uu waramayey weriye Saleebaan Saxansaxo. Waxaa xusid mudan inaan la xiriirnay Khaatuma iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse telefoonadeenna kama aysan jawaabin. Marka ugu horreyso aan helno ayaan soo gudbin doonaa. Iminkan haddii aan aadno dhanka iyo gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshiyooyinka qabaa'ilka ayaa saaka weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Aboorey oo dhowr iyo 20 kilomitir waqooyi bari oga beegan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi habeen hore ay soo galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo saacado ah socday kadib, waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u suura gashay in ay qabsadaan Aboorey, inkastoo weli dagaalka uu ka socdo duleedka deegaankaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo wariyey, waxaana muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey ka muuqanaya meydad yaalla goobta dagaalka uu ka dhacay. Haddaba si aan u helno faahfaahinta dagaalkaasi, waxaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, khadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Howlgalkaasi waa u bilowday, welina waa uu socdaa. Marka si fiicanuna ku socdaa, wuxuuna ka socdaa deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde iyo aaga ku dhow.
Howlgalkaasi saaka idinkaa qaaday, hadda xaggee maraya?
Wallaahi meeshii ugu fiicneed uu marayaa, waxaana howlgalkaasi lagu qaaday nimanka khawaarijta ah oo si dhuumaaleysiya habeen ka hor kusoo galay deegaanadaas. Marka iyadoo taas laga jawaabaane howlgalkaas qorshaysnaay oo ayaa lagu qaaday, waana looga guuleystay.
Hadda yaa gacanta ku haya Aboorey?
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dagaal culus baa lasoo wariyey, guddoomiye, oo khasaaro badan dhaliyey. Khasaaraha ilaa hadda la ogyahay maxaad nooga sheegi lahayd?
Wallaahi dagaal de waa khasaaro leeyahay. Marka inagu laakiin dhinaceena khasaara yani marnaba waxaan nahay dad oo xaqudirir ah. Marka wax khasaare la yidhaahon galna ma jiro. Inaan shahaado helno iyo inaan sharaf ku noolaano, labadaas ayaa noo ah asal. Marka jab badan iyo geeri badan oo amiiro iyo isugu jiraan way jiraan oo nimankaas ah oo sharwadayaal ah. Marka insha Allahu tacaala markuu dagaalku soo gabagaboobaana dib kasoo sheegi doona haddii alla bulshadan iyo.
Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in tirada markii hore Aboorey soo gashay ee aada u badnaayeen. Marka in sidaa fudud aad dib ula wareegtaan Aboorey ama aad ku jabisaan Al-Shabaab, sidee ku dhacday?
Maaha runtii hadee sida dadku ay u sheegaan ma aha. Nimankaas niman oo shufto ah oo siyaabo kala duwan iyo tirooyin kala duwan iyo wadooyin kala duwan isla ayagii siyaabo kala duwan ku loo arko waayo. Marka si yacni ay u niyajibiyaan dadka, ya marka wax kastay ahaayeen iyo tiro kastay ahaayeen iyo awood kasta ay lahaayeen ama ay dadka si khaldan ugu sheegayeen, midda aan ku wajahnaa ka qorsho iyo awood badneed. Marka taasaana keentay in si fudud jabkooduna ay soo degdego, guusheenuna ay soo degdegto.
2 sano iyo bar ka hor ayaa laga saaray Aboorey Al-Shabaab. Marka maxay tahay sababta hadda ay u doonayaan inay dib ugu qabsadaan halkaas?
Wallaahi horta iyaga oon istaraatiijiyadda yaqaano, laakiin markaan anagu ka fiirino, dabcan waa uun ahmiyad gaara maadaama ay dhacdo meel muhim ah. Marka insha Allahu tacaala rabitaankooda iyo ma dhaqan geli doono. Jabka maanta ku dhacay bilow wuxuu u yahay inay deegaanada yani kale oo farakutiriska ah oo ay kusoo ku dhuumaaleysanaan in sidaas oo kale gacantooda looga bixiyo haddii Alla idmo waqti dhow.
Aboorey waxay uga soo gudbeen baa layidhi markoodii hore Jicibow iyo Beerayabaal, agagaasi weli ku jiraan. Marka sababta agagaasi ciidanku u tegi la'yihiin maxay tahay?
Ma jirto sabab oo ciidanku u tegi layihiin. Ciidanku dhinac kasta way ka jiraan agagaas. Marka maadaama nimanka niman oo argagixiso ah oo jamhad ah oo dhuumaaleysta ay yihiin, marba meel si guurguur oo dhuumaaleysi ku tagaan. Marka tii un bay kamid tahay iyadana waa lasoo afjara haddii Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo khadka telefoonka ugu warrameeyey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerar ciidamada dowladda iyo kuwa degaanka saaka ay ku soo qaadeen Aborey, waxayna intaa ku dareen in dhowr iyo toban askari ay halkaasi ku dileen. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida la xiriira dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Imikan haddii aan eegno, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo afjaray inta badan, haddiisan gebi ahaan ahayn, gargaarkii Maraykanka uu siin jiray Afghanistan iyo dalka Yeman. Waxaa sidaasi laga soo xigtay ilawareedyo gaara Isniintii. Tallaabadani waxay sidoo kale saameynaysaa dalka Soomaaliya. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka degtay in arrintan ay noqon karto waxay ugu yeertay xukun dil ah oo malaayiin qof saameyn doona. Cabdiraxmaan Dhimbil ayaa inoo haya.
Barnaamijkan gargaar joojinta ayaa saameynaya ku dhowaad 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Suuriya. Toddobaadkii u dambeeyey ayaana ahayd xilliyadii ugu dambeysay ee Maraykanku gebi ahaanba joojiyey qaar ka mid ah barnaamijyadii gargaar ee uu siin jiray dalalkaas, si gaar ah kuwii taabanayay hay-adda gargaar ee USAID. Wadarta guud ee kaalmada la jaray waxay ahayd in ka badan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegeen urur u ololeeya gargaarka oo la yidhaahdo Stand Up for Aid. Waxaana ka mid ah dalalkaas Afghanistan oo la sheegay in laga jaray ku dhowaad 562 milyan oo dollar, halka Yemanna laga jaray 107 milyan oo dollar, Soomaaliyana laga jaray hanti gaadhaysa 170 milyan oo dollar, iyo sidoo kale Suuriya oo laga jaray 237 milyan oo dollar, iyo Gaza oo iyadana laga jaray 12 milyan. Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in joojinta maalgelinta Maraykanka ee gargaarka cuntada deg dega ah ay noqon karto xukun dil ah oo loo geystay malaayiin qof oo la daalaadhacaya gaajo daran iyo macaluul. Waxayna sheegtay inay la xidhiidhi doonaan maamulka Trump si ay u helaan faahfaahin dheeraada sababta kalifaysa arrintan. Qoraal ay ku daabacday barta X, madaxa WFP Cindy McCain waxay sheegtay in jarista maalgelintu ay sii kordhin doonto gaajada, ayna kicin doonto xasilooni darro, islamarkaana ay adduunka ka dhigi doonto meel aada u khatar badan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayay Reuters weydiisay bal inay ka jawaabaan sababta kalifaysa, inkastoo codsigaan Aqalka Cadi ka jawaabin. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric isna waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay isku dayayaan inay faahfaahin ka raadiyaan qandaraasyada la joojiyey. Joojintan cusub ayaa noqonaysa tallaabadii ugu dambeysay ee ku jirta ololaha xukuumadda Trump ay ugu jirto burburinta hay-adda USAID oo ahayd hay-adda ugu weyn ee Maraykanka u qaabilsan gargaarka biniaadantinimada. Xukuumaddiisu waxay baabi'isay barnaamijyo balaayiin iyo malaayiin dollar ah oo nafadbaadin u ahaa dad badan tan iyo markii uu madaxweynahan Jamhuuriga ahi dib u helay muddaxileedkiisii labaad 20-kii Janawari. Barnaamijyo tiro ah ayaa dib u helay dib u qiimayn, kuwaas oo xogaya arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in dib looga noqday. Balse barnaamijyadan joojinta ayaa waxaa horkacaya waaxda dib u qiimaynta kharashaadka ee uu hogaaminayo bilyaneerka lagu magacaabo Elon Musk. Tan iyo bishii Febraayona Waxay horkacayeen qorshayaal ay ku baajinayaan lacago ay sheegayaan in Maraykanka ay si macno la'aana, goobo macno la'aana ugaga baxdo. Maraykanku waxa uu ahaa deeqbiixiyihii ugu weynaa ee gargaar ee Afghanistan oo kale, halkaas oo ay Taalibaan xukumaan, iyo Yeman oo badankeeda gacanta ugu jirta fallaagada Islaamiga ee Xuutiyiintu taageerta Iiraan, iyo sidoo kale Soomaaliya oo nabaddarro iyo burbur dowladnimo hadheeyeen muddooyinkii u dambeeyey, kooxaha xagjiriinta ahina qaarkood ay maamulaan meelo ka mid ah. Joojinta barnaamijyadan waxay sii xumeeyeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dunida, waxayna halis gelinayaan malaayiin qof oo rajabeel ah oo laga yaabo inay waajahaan gaajo daran, waxayna sidoo kale kicin karaan mawjado cusub oo tahriibayaal sharci darro ahi ay ka yaacaan dalalkooda una kicitimaan dalal shisheeye sida Yurub iyo meelaha la midka. Khubaro badan ayaana qabtaa in barnaamijyadaasi ay nolol badan saahayn doonaan.
Cabdiraxmaan Dhibil.